Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa maanta si wadajir ah xadhigga uga jaray xafiis ay yeelan doonto Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dhulka iyo Guriyeynta ee gobolka Saaxil. Xafiiskani ayaa laga hirgeliyey magaalada Berbera, kaasoo u adeegi doona howlaha wasaaraddaasi. Ugu horreyntii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay kana warramay xafiiskani ay xadhigga ka jarayaan isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dhulka iyo Guriyeynta ee gobolka Saaxil, Mursal Cabdilaahi Ismaaciil.
Halkan maanta waxaan u joognaa xafladda furitaanka xafiiska cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga hogaaminaya wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta waxa aanu furnay xafiis cusub oo aanu qalabaynay, qalabkiisu wada dhammaystiran yahay, shaqaalo badan oo khabiraa, injineero badan ay ka howlgeli doonaan insha Allahu tacaala. Maanta laga bilaabana shaqooyinka Wasaaradda Howlaha Guud si mug leh ayay ka qayb qaadan doonaan insha Allahu tacaala gobolka Saaxil.
Barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warramay inuu xafiiskani wax weyn ka tari doono howl socodsiinta wasaaradda iyo shaqada ee u hayso wasaaraddu qarankan.
Marka hore wasiirka iyo waftigiisa waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Sharaf weyn bay tahay iyay noo tahay, qiimo weyn bay sheegaysaa inaynu maanta xadhigga ka jarno xafiiskan cusub ee wasaaraddu leedahay, iyadoo runtii intii wasiirku yimid wasaaraddu dardar fara badan oo shaqadii ay qabanaysay sii laabtay oo sii laabtay, oo wax fara badan oo intii wasiirku joogay la qabtay jiray. Iminkana master plankii magaalooyinka waaweyn iyo shaqooyin badan oo wasaaraddu de kulle qorshaheeda ugu jira ayaa la qaban doonaa. Annaguna diyaar baanu ku nahay, wasiir, inaanu kula shaqeyno, si xoog leh waanu kula shaqeynaynaa.
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Waa siyaasadda wasaaradda in shaqada la daadejiyo. Qof kastoo shaqo qabanayaana waa inuu helaa xafiiska ku shaqayn lahaa. Markaa guddoomiye, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad noo suurtagelisaan gurigan oo ka mid ahaa guryaha deganeed marka hore inaan si toosa ula wareegno markii dambe. Marka waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, kolley qorshihii qorshe magaaleedkii magaalada waa la ansixiyey. Kalfadhigii ugu dambeeyey guddida nashaqadeynta ee qaranka ayaa ansixisay. Shaqooyinka kale muhiimka ah ee imika socdaa waxaa ka mid ah diiwaangelinta hantida maguurtada ah oo dhowaan insha Allahu idin iman doonta, tiimanbaa idin iman doona halkan lagu tababaro. Shay kastoo hanti maguurta ah oo gobolkan yaalla waa la diiwaangelinaya si uu xisaab xidhka qaranka uga mid noqdo, uga muuqdo. Waxaa kaloo jiran waxaa la bilaabay in muwaadiniinta Somaliland ee guryaha dowladda amba hantida dowladda ku ganacsada ku noola inay cashuurta bixiyaan. Waad ogtihiinoo in badan baynu manaafacadsanaynay. Guri kastood ku jirtaanna muwaadin kastoo Somaliland waxbuu ku leeyahay, si ay markaa guriga salaadu idinku anfacdo oo la idinkaga aqbalo. Waxaan usoo jeedinayaa dadweynaha guud ahaan gobolka Saaxil iyo gaar ahaan degmada Berberaba in maaragtay cashuurta in la ururiyo fiigaas. Fiigana waxaanu ka dhignay kii ugu hooseeyey 75,000 ilaa iyo 600,000. Qof kastoo Somalilandari wuu awoodaa inuu bixiyo.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.